الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأحبابي في الله، Kolley ma badiyo doono kelimaadka hob Ilaahay era, mayna isxasuusiyaane aayaad min kitaab illaahi wa axaadiis min axaadiisi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, unagoo istusiyaan waaqaca una ka noolno iyo markaa meelyo ku roogan maarag. Ikhwaani fillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala odooman shay mararka qaar may waha iqaabe, maynan iqaabey dunuubyo galen, macaasiyo galen yo Ilaahay an iqaabe subxaanahu wa tacaala. Macaasidaa may noqdo kortee macaasi ummato oo dhan gali, macaasi afraad yar gali, macaasi maamulka gali, macaasi shacabka gali, intaba naqdo korto. Marka haddii ummato markaa dunuubtaas wuwinyo galan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna yoo dunuubtaas ka jaran iyo aaran iyo caafimaad iyo owlaad badan in iska dare, istidraaj ya leere, marna maybu ah Ilaahay ku aargoosade oo iqaabe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iqaabshay xag roge. Marka markii dunuubtaas dhiida mayba liin baahanya markaa in lagu tawba sheeno, dhammaan in Ilaahay liin tawba sheeno, Ilaahay liin nagado, Ilaahay galnya lan hoorsado, Ilaahay laka ooyo, Ilaahay la tuugo, Ilaahu tan noo qoboy leer, oo madaalimta lusku nago, macruufkii lis faro, munkarkii lusku reebo, yeedaya may sheeno korte xaaladda markaa laka jara Ilaahay ini usunay markaa bedela. Xaalad nicme ee dadka ka jarangna Ilaahay bilaash meen ku gaadaw ilaayo macaasi laku ka gaadayo la kooyan. Xaalad oo dhib ayo ka jarangna Ilaahay subxaanahu wa tacaala maku gaadaw ilaayo walku bedelan dhibkaas walayo ka jaran. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka siisan ogdiin dunuubta walyaabaha dadka ka dhiyan oo musiibooyinka ee Ilaahay may banin sheegay musiibooyinka musku kooyne, ma ankooyena dembe bani aadanka gali sababtiye yo ankooye. Weliba Ilaahay dembegaayo galen oo dhan maka qaadaha, qaar badanna Ilaahay ku cafiya subxaanahu wa tacaala, ku cafiya. Ilaahay may baliya: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Fi suurati Shura, ayadeeda 30aad, Ilaahay may baliyaa: walisan asiiba oo musiibe eh wal galnyaagin kasbadeen leywa, meel kale maku koyn, wal isin suubideen sababtiyo leywa. Weliba Ilaahay wal badan yasiin ku dhaafe, Ilaahay wal badan yasiin ku dhaafe yeley subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani fillaahi, markaa dunuubtaa oo bani aadan ka galaayaan ee may waha marmar may waha nicmooyinkayo haysadaan iyo Ilaahay sababtiya kuka zuuliya macaasida sababtiya. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qawmin xataa yugayiruu, ya, xataa yugayiruu bianfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo usa dad an nicmeeyi muku bedelaw oo muku qaadaw ilaahay oo isku bedelan. Jus yar oo nicmooyinka una haysayna kumadaya waysagna, juskaa yar oo noomogan may haka nagsado korna ini una dembaga una ka jarna maamul ilan la maamulaw iki wal maamulaw i kulligan Ilaahay ina isla nagano, Ilaahay umuurtan an bandhikano, Ilaahow mardama maka nagsadaana erna iyo markaa lakuka bahe. Yaa ikhwaani fillaahi, dembaga may buu ahaa bani aadamka usuunay galaw ciqaab yaka mutaysade ama adduunyada ama aakhirada, ciqaab yaka mutaysade bani aadamka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid usu wariyaw Imaamu Axmed iyo khayr shay laku wariyaw Cabdullaahi ibnu Mascuudin radia allahu canhu wa ardaah, ya rasuulka may baleeya: iyaakum wa muxaqiraati dunuub. Mayba isku jaraasana dembiyaalka isin xaqiraasano iyo yaraysadaasan isku jara. Dembe may waha yaraan male.
Gaalnimo inka wiin walna hoosaha ku jara. Shishal wiinyin kabaa'ir sagaa'ir ya shalayin. Dunuubtiisan iyo yaraaysadaasan isku jara. Fa innahunna yajtamicna cala arrajuli xataa yuhlikna. Qofkiya dembigii ha ka aruure ilaa marka dambe qofka ku halaag. Qofba intii mashaakil shay laaki, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix suusa ka sheegi, qofba intiisu dembaja iyo mashaakil shay laaki ya dhididka anseede, dada dhididka xakamaaya maalinta qiyaamaha. Markaasa rasuulka mayba eray qofka dembiga ka aruure ilaa usu ku helaag. Lanka saasle maybu ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasa eri isku jara dembiyaalka isan yaryaraysadaasan may wele qofkiya ka aruurayan ilaa ku helaagan. Markaasa mayba eray Cabdullaahi, rasuulka Ilaahay mayba ka miithaaliye eray dembagaas dad meel kooyan oo bannaan eh oo madun baheno ini wal karsada intiyo damaceen, lamba bahay laanto sheeni, kangna bahay laanto sheeni, kangna bahay laanto sheeni, may nagdaaya gorinyo badan maha. Markaa intiyo markaa shidan walka karsaden way. In markun dadki shidaayo gubaayo abaar an sababa, cudur an sababa, mashaakil an sababaw iyo markaa nagdaayan. Xadiidkaana markaa maybu ahaa xadiis saxiix ah. Mayba dareemase lanka ko walaha hadee ko hazenay sidee ko tuugu ko mashaakilaha suubiye walaagi hooba iska aruuran mayba nagdaayana wal dadki guba waa nagdaayan oo khatar eh oo Ilaahay nicmadiis ku hor suruma kor. Walkase maha. Rasuulka si mithaali fiiriyab kitaabnimo malaha marne. Ya baadiyadii himil horaha gurteena himil bahalka leero. Kolkase maha maalinka mayray hoyka ha kitaabay himil hal sheenoy. Dugsiga hiraabti binaan. Kiba may waha ko dedibkoo sheene, ko walaagoo sheene, ko bolaagoo sheene, korkaasa seedaya. Oo ku dhon wal shidale inti waaqa ku barya umaana ma dhamaadaya. Dunuubtina rasuulka Ilaahay saasa ka mithaali. Yo oo maaragna meel binaan e qofka marka madgiisu dembigan lahayn lang meel binaan e rooga amalu. Si mad ballaanto lan sheenow hadhow usu dhon ay taasa korshay koraas. Oo usu iniya gubta ka filan. Halis waay marka. Marka maylin baahanya dunuubtasoy ini laha ku nagado, ma aragna lamba meel isku kujar ha ku nagado, lis cafiyo, lis musaamaxo, radul madaalim la suubiyo, istisqo bannaanka lambaho, Ilaah ila tuuga. Taas leylku ku baha kora, dhibka hatuuna nahaysad, ikhwaani fillah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba xadiid kale lagu ku wariyey qofka mu'minka eh. Marka hore qofka mu'minka eh qalbajay nadiif aha ediya nadiif way. Hoob usu dembaawo dhibicdo midowya koraas. Dembe kale gale dhibic kale midowga koraas. Tu kale gale dhibic midow kale ya koraas. Ilaa qalbigii oo dhan ku midoowada. Qalbigii oo dhan ya midoowade. Markaasa maybaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray qofka haddii usunay tawba sheena may waha feeda maas. Sii tawba sheeni feeda maasa ilaa hatana qalbajay nadiif ku nagad. Hoob usu markaasoy may waha usu tawba sheeno waaye ziyaadasa, ziyaadasa, ziyaadasa ilaa qalbajay oo dhan ku dabool. Markaasa mayba waha eray taas mayba tafsiiranga ta Ilaahay qowl shay, kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waliyo kasbadan i dembajo ya qalbajo dabooli. Lanka qalbaga ku daboolome khayr ma galaw. Masaajidkan banoy bood erta shaneemadan banoy lekere. Inaniyow cibaadaysanoy may walaago ha gayile lekere. Inaniyow Ilaahay ku obsoy wal kale kiin sheege. Kasay khayrba ma galaw. Ilaa meelo qaarsho rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuud la dabagediyo isuka mithaali. Kuudo hooba la dabagediyo, biyo hooba kashibta inta inta leemaku raayana. Bas wa. Marka dembigii ya bani aadanka markaa saasan gale. Dembigii ya bani aadanka saasan gale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid kale Imaamu Axmed iyo kheyr shayba wariyeen. Ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba eray, ma min qawmin yucmalu fiihim bilmacaasi wahum acazu wa aktharu miman yacmaluhu lam yugayiruu ilaa camahum Allahu biciqaab. Xadiidkaas saxiix waa Imaam Albani silsilatu saxiixa ya kasheene 3353 raqamka eh ya kasheene. Markaasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam may baliya dad ma jara dhatiyo macaasi Ilaahay laka suubiyaw. Yoona ku badan, ku tiro badan, ku awood badan dadkaa dhatiyo macaasida ku suubiyaw oyna isku gobadaana ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab ya ka ride waana ka camime kulliyo ka dhiyaas ciqaabti. Inti suubidii inti kaleba ka dhiyaas. Abaar hooba koyta ka wada dhiyaas.
Cudur i daacun hooba kooya ka wada dhiye, mashaakil i amni darro hooba kooyta ka wada dhiyaas. Ini isku qobadanga liin baahanyi. Markaa dadka mararka qaarsho yo mayba isleta dadka garba duubanyina. May weelay mooryaanti hata wadankan fasaadiyaasi i dadka wanaaga fadaay ay badan, ikhwaani fillah. Ya dadka kale badan maaha. Yo hatana walaku taro waaye la arag, walaku taro waay oo mashaakil naqdeen. Subxaana Allahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam aya may baleyaa: "Inii astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara." 70 goor wal ku badan yo Ilaahay dembi dhaaf weydiisaday, waanan tawba sheenay Ilaahay rasuulshiili. Marka mayba waha dadka dunuubtasay, marka may la fadeeyha ini runta, ikhwaani fillaahi, luku tawba sheen. Imaamu Dabaraani mucjam shay mayba ku wariyey, usii qeyr shay bu wariyeen xadiis Saciid ibnu Jubayr usku wariyay, Cabdullahi ibnu Cabaasin radia Allahu canhu, dunuubta khatarnimadii rasuulku sugoonu tusaw calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka may beeray: "Maa tafafa qowmun kaylan walaa bakhasuu miisaanan wamaa dahara fii qowmin ariba ilaa sallata Allahu calayhim aljunuun." Dadka qoom ma aragne miisaanka ma naaqusiyaan oo beega ma naaqusiyaan, dhatiyo ribo maka daahirta hobayo beegina naaqusiyaan, kiiladii naaqusiyaan, koombadiina naaqusiyaan, oo ma aragne ribana dhatiyo ha kubata, Ilaahay junuun i waaliya ka sallide. Waala waaliga dee dad badan jengle horkooyo karka ini la tuurdaley mae waali badan ajar. Markaasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam may beeray: "Walaa dahara fii qowmin alqatl yaqtulu bacduhum bacda ilaa manacahum Allahu caza wajalla alqatra." Dad ma jara oo dil dhatiyo ka badadaw oo qaarsho qaarka kala dilow oo isdhammaayaan, reer hebela dhow, reer hebelow yowaha dil isdhammaayaw ma jara ilaa Ilaahay roobka ku reebe. Fiir rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidiisu leey, meega la dhammaayay dad e meega dhimadi, ambo Al-Shabaab diloy, ambo shacabka diloy, ambo aw qabiil diloy, ambo alfulaan dilo, lah musluma ini la dilo xaaran wa ilaa haani rasuulka Ilaahay sheegi maayo. Marka dadkana dil hooba ka dhex badada oo xaq dore ee Ilaahay mayba waa roob laanga dhika way macaasidii le way. Marka may meelal ku qaadaday macaasida ini ma aragna roob laan sababaas, ilaan dilka macaasida kumid ay waaya. Wamaa dahara fii qowmin zina ilaa dahara fiihim almowt. Dad zina maka dhatiyo maka badata ilaa yoona dhimashada ka badadaas. Aw hebelo waa ka dhimadi, aw hebelo waa ka dhimadi, dadkii dhammaadeen le. Waana dad zina maka badata ilaa dhimasho ka badadaasa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam 1400 sano ka hor iyo war kun sheegay, laakiin geeka muslimiinta isku dhaafa, gaaladiya yaqiinsadi may baleynaa aidis walle raaha bahi oo aidis unta ku koyti zeni dhaligii gaaladiya saas leh, aidis ay dhali zeni dhali ere, waana dadkii dhammaayo ere walana dhimadoha waaya. Ma jaranay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dad ballan buriyow, ballan iyo dad la galeen buriyow, ilaa Ilaahay cadowshooya ka sallide, cadowshoo ku adkaade. Ballan hoob ada galla, gaalba ha la galo, inaad ilaalida yalin baahan. Gaalada hataa ballanta in linku baha mamnuuc, hataa madi linku bahu Ilaahay may bare hal an sheego haye hasiinka dareerne warameedano ha afhaysanay meeli fadaasan galaal ero hal an sheego ay la sirnay ballan lunku banay. May weeli Ilaahay may balee: "Wa imaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawa, fanbid ilayhim calaa sawa." Ballantii markaa dhamaati dheh, dadka markaa ballan hooba ku baahan Ilahay adowsho ya ka sallide. Waayahay, dad ma jara oo camalu qowma Luud ama liwaad suubiyaayaan ma jara ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulgariir ya ka sallide. Meega adduunka dhulgariir baabi'iyohay ya yoona may waha liwaad lay ka badan si rasuulka Ilahay isunay sheegay. Waayahay, wamaa taraka qowmun alamra bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ilaa lam turfac acmaaluhum walam yusmac ducaa'uhum. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may beeray dad ma jara oo macruufna inis faraana munkarna in isku reebana ma jaran ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaasoy camalsho Ilaahay ma rafciyow, ducaadiyoona mal aqbalow. Wal tuugtame, wal tuugtame, walba may ku aqbalow. May weeli munkarkiiyo dhatiyo shacka eh, macruufkiyo dhatiyo ka yar. Markaasaa Ilaahay mayba ka salliday hooba munkar meeli ka badado, macruufkiiba ka yaraada. May waha Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba ka salliday Ini maaragnay camalshoona lan kor weelne, do'aadiyoona lan aqbalna. Xadiidkaana saxiix waaye, Imaamu Lalbanina mayba ka saxiixiyey Saxiixu Targhiib watarhiib.